Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinbaa, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaara. Qodobadii warka ugu doorka roona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si heer saraa loogu soo dhoweeyey magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maantay magaalada Hargeysa waxa uu ka furay shirweyne ay isugu yimaadeen laamaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland iyo ururada deeqaha bixiya ee hay-adaha caalamiga ah. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa qaar ka mid a ciidanka asluubta Puntland waxa uu usoo xiray tababar dhanka ciidamada ah oo lagu siinaya akademiyada tababarka ciidamada asluubta ee Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa musharaxiinta Puntland waxa uu uga digay hadallada abuuri karaya xasaasiyad siyaasadaysan oo bulshada lagu kiciyo. Booliiska Koonfur Afrika ayaa waxa ay xireen nin ganacsada Soomaaliyeed kadib markii ninkaasi laga duubay kaamaro isaga oo rasaaseynaya dad isku dayaya inay dukaankiisa boobaan, si uu uga difaaco boobka loo geysanaya hantida tilay dukaankaasi. Saddex ka mid a qaaliyaashii iyagu qaadayay dacwadda qaar ka mid a madaxdii sare ee ururka Aqwaana Muslimiinka ee wadankaasi Masaarida ayaa iska casilay xilkii qaalinimo, iyagoo sheegay in hawshaasi markaasi aanay niyad ahaan sii wadi karaynin. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba, daawadayaal, goordhow ayaad ka daawan doontaan telefishinka. Mar kale iyo warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Istanbul ee xarunta wadankaasi Turkiga. Madaxweynaha ayaa waxaa ku weheliyey safarkiisa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Jamaal Maxamed Barrow, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maantay waxa uu lagu wadaa inuu la kulmo madaxweynaha wadanka Turkiga Cabdalla Guul iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan, isagoo kala hadli doona xiriirka labada dal, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu wado inuu uga mahad celiyo Turkiga doorkii hogaamineed ee Turkigu uu ka qaatay arrimaha dalka Soomaaliya, taasoo bedeshay sida caalamku ula dhaqmay dalka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadli doonaa shirka maalinta beritaa ka dhacaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee looga hadli doono sidii loo taageeri lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya si loo soo afjaro dagaalka ciidamadaas ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, bacdamaa Turkigu uu garab istaagan yahay Soomaaliya, islamarkaasina ay caalamka si aada ugu ololeynayaan in Soomaaliya la garab istaago. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb gelayaa sidoo kale xafladda munaasabadda 90 guuradii kasoo wareegtay markii Turkigu uu xornimadiisa uu qaatay oo ku beegan maantay oo 29-ka Oktobara. Madaxweynuhu waxa uu hadal ka jeedin doonaa ama khudbad uu ka jeedin doonaa oo u jeedin doonaa shacabka Turkiga si uu uga mahad celiyo sidii Turkigu ay u garab istaageen, sida walaaltinimada leh ee ay u garab istaageen ummadda Soomaaliyeed xilli Soomaaliya ay si aada ugu baahnayd in la garab istaago, iyadoo taasina ay keentay in caalamku u soo jeesto dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay tacsi tiiraanlele ay u direen Xildhibaan Cumar Islow oo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdicasiis Okey.
Federaalka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jaylaani Nuur Iika iyo mudanayaasha Golaha Shacbiga Federaalka Soomaaliya ayaa tacsiyo tiraayale u diray eheladii, asxaabtii iyo golihii baarlamaanka uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Xildhibaan Cumar Islow Maxamed oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka tacsiyeedeeyey geeridii ku timid Xildhibaan Cumar Islow Maxamed.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo ay bishu tahay 29 Oktoobar 2013, waxaa soo gaartay geerida mudane Xildhibaan Cumar Islaaw Maxamed oo ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, dalka Kenya, isbitaalka Aga Khan. Ayaa geeridaas ayaa maanta isoo gaartay.
Raxmaddii Alla Allah ha siiyo, janno fardoosna Ilaahay ha ka waraabiyo.
Brofesor Jawaari ayaa sheegay in meydka marxuum Cumar Islow Maxamed lagu aasi doono magaalada Muqdisho, aas qaranna loo samayn doono. Wuxuuna guddoomiyuhu sheegay in aaska xildhibaan Cumar Islow Maxamed loo xilsaaray guddi heer qaran.
Mar alla markii oo arrimaha la isugu soo duwo, waxaan u xilsaaray guddi qaran oo xildhibaanada iyo ka kooban iyo xukuumaddaba in lasoo qabanqaabiyo duugtiisii, duug qaranna loo sameeyo, maadaama xildhibaan qarameed uu ahaa ayaan amarkaasaan bixiyey.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa tacsiye u diray eheladii iyo golihii baarlamaanka uu ka geeriyooday xildhibaan marxuum Cumar Islow Maxamed oo muddo ku xanuunsanayay magaalada Nairobi, xalayna ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Taariikh nololeedka marxuum Cumar Islow Maxamed oo mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka tirsanaa waxa aan wax ka weydiiyey Brofesor Ismaaciil Maxamuud Dufle oo ay ka wada tirsanaayeen mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen xildhibaan Cumar Islaaw Maxamed, Allah u naxariisto. Doctor Cumar Islaaw waa 1952-dii wuxuu ku dhashay, muxuu ahayto, degmada gobolka Shabeelle Hoose, meel u dhow, muxuu ahayto, degmada Afgooye, Ugunji la yiraahdo. Dugsigiisa dhexe hoose Shabeelle Hoose kusoo qaatay. Dugsiga sare wuxuu ka baxay dugsiga sare jaamac, muxuu ahayto, magaalada Muqdisho 1974-tii. 75-tii waa wuxuu galay ciidamada ayuu ku biiray, oo ciidamada nabad sugidda ayuu ka mid noqday saan xasuusto. 1980 84-tii jaamacadda ayuu galay, culumta siyaasadda ayuu kusoo qalajabiyey.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maantay waxaa magaalada Hargeysa uu uga furay shir ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland, waxaana shirkaasi lagu diiradda lagu saarayay sidii wax loola qaban lahaa. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay sidoo kale hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga ah, waxaana faahfaahinta warkan inooga soo dirtay magaalada Hargeysa waryahayaga Sagal Mustafa Xasan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa maanta ka qayb galay shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen qaadhaanbixiyayaasha hay-adaha dakhliga iyo kuwa maamul wanaagga iyo sidoo kale ururada bulshada. Kulankan ayaa lagaga hadlayay barnaamijka Public Financial Management oo loo soo gaabiyey PFM, oo ah barnaamij ballaadhan oo socon doona muddo 5 sano ah oo loogu talagalay in kor loogu qaado tayada daahfurnaanta dakhliga iyo sidoo kale barnaamijka New Deal sidii Somaliland qeybteeda toos loo siin lahaa. Furitaankii munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland, waxaanu ka warbixiyey horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay muddadii ay jirtay, waxaana ka mida buu yidhi ammaanka, la dagaalanka fakhriga, musuq maasuqa iyo sidoo kale argagixisada, koruqaadida kaabayaasha dhaqaalaha buu yidhi. Madaxweynaha ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in ay gacmo furan kusoo dhoweynayaan cid kasta oo Somaliland ka caawinaysa dhinaca dhaqaalaha.
What's discussed here today will not only impact the lives of our people who aspire that their 2 decades of peace and stability will continue to provide increased economic dividends, but will also echo throughout the region. In this part of the world where conflict, extremism, and terrorism reign, Somaliland has shown that it does not have to be that way. Somaliland's success is evidence that peace, stability, and development can be achieved through reconciliation, respect for human rights, democracy, and international cooperation. We made remarkable progress in the last 2 years, thanks to the resilience of our people and the generous support of donor partners. But we have still a long way to go to realize the aspirations expressed in our national vision, stated in our national development plan, and reiterated In the Somaliland Special Arrangement. Our priorities are to strengthen our democratic process, consolidate our security, develop our productive capacity, create employment, especially for our youth, provide adequate social services, raise enough revenue to meet our operational and investment needs, and protect our environment.
Dhinaca kale, waxaa munaasabadan isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaanu sheegay in macaawinooyinka ama deeqaha ay ka helaan beesha caalamka ay dalka dib ugu celiyaan, islamarkaasina ay ku daraan miisaaniyadda dalka.
15 milyan ayaa hadda ku jira budgetkayga 2014-ka PFM-ka iyo inaga soo gaadhaysa hay'ada caalamiga ah oo budgetka 2212-ka aanu gelinay. Wax kasta oo runtii sidaa noo soo gaadhana waxaanu jecelahay si transparent oo cad oon musuq maasuq lahayn inay u muuqato. Farxad waxaa noo ah in muddada kooban ee xukuumadda Kulmiye ay jirtay ee 3-da sane hadda ku dhow dakhliga dalku inuu kor u kacay, aada iyo aada u kor ugu kacay, aada uga badan yahay kii hore oo sanad walba kor u kac u socdo.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu u kormeeray habeenkii xalay ahaa olole nadaafadeed oo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka fuliyeen magaalada Hargeysa. Waxaana faahfaahinta warkani mar kale nooga soo dirtay magaalada Hargeysa wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa xalay saqdii dhexe ololo ballaadhan oo isugu jira qurxin iyo nadiifin ku qaaday bartamaha caasimadda ee Hargeysa. Ololahan oo ay horkacayeen maayirka magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose ayaa waxaa ka warbixiyey ujeeddada ololahani maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Howlahani waxa weeyaan waa howlihii aanu ballan qaadnay ee qorshaha iyaga ku jiray. Si aad saaka la socoteenba, hordhicii gaadiidka iyaguna noo yimid, iyadoo aanu bilaabi doonno wiigani markuu dhammaado 2-dii kilomitir iyo 2-dii kilomitir ee muxuu ahaa harsanaa waddadan aanu hore u ballan qaadnay intaanu sanadku dhammaan, iyadoo aanu samaynay 11 waddo oo mid 1 kilomitira.
Intii ay hawshani socotay ayaa waxaa kormeer ku soo maray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waraan Cadde. Waxaanu sheegay wasiirku in ay ku howlan yihiin sidii ay u qurxin lahaayeen bilicda magaalooyinka.
Tan imika bilowga ah ee intii horreysay la bilaabay ee sida wanaagsan u socota, oo runtii aan odhan karo waxay wax weyn ka taraysaa bilicda magaalada. Waxaa la yidhi hugaaguna wuu kula marti tagaa baa la yidhi, ayaa la yidhaha Soomaalidu tidhaahdaa. Waxa weeye xashiishka aynu iska xaadhno, waddooyinkeenu aynu dhisno, marshabiyeediga oo aynu samayno waxay ka qayb qaadanaysaa ictiraafkeenna xataa. Waayo marka la arko aynu iska dhaqaalo yaraanno, laakiin marka la arko wixii aynu haysanay inaynu habaysanayno, waxaa la arkayaa ama loo qaadanayaa wixii wanaagsanee weynna markaynu hello niman maarayn karaya oo muxuu ahaye joogtayn karaya oo lagu hadlayn karo waxyaabo badan.
Isagoo dhinaca kalena wasiirku sheegay in $50,000 la ganaaxi doono shirkadaha xadhkahoodu xagga sare ay maraan ee wax u dhimaya bilicda magaalooyinka.
Waxaan halkan jecel inaan baaq uga soo jeediyo. Dusheenna waxaa maraya xadhko aad mooddo aada u fool xun oo midba mid ku maran yahay. Xadhkaha waxaa le muxuu ahaye shirkadaha isgaadhsiinta iyo leyrhka. Maayirku wuxuu sheegay in dhowr goor loo diray muxuu ahaye inay dhulka mariyaan. Anna caawa digniintii u dambeysay baan bixinayaa. Haddii ay deg deg u bilaabi waa inay aasaan, waxaan saari doonaa ganaax ay ku xanuunsadaan oo dabeedna bilicdana wax ka tara lacagtaa ganaaxi la geliyo waddooyinka. Waxaana ugu yaraan doona $50,000 inaynu ganaaxno shirkadaha isgaadhsiinta.
Ololahan bilicda magaalooyinka ayaa waxa uu wax weyn ka tari doonaa qurxinta magaalooyinka iyo gobollada Somaliland, waxaana iska kaashan doona wasaaradda arrimaha gudaha iyo maayirada iyo guddoomiyeyaasha gobollada Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ciidamada asluubta Puntland waxa uu soo xiray tababar, iyagoo tababarkaasina ku qaadanayay xarunta ciidanka asluubta ee Puntland. Warbixintan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Sakariya Khali Faarax.
Kulliyadda tababarka ciidanka asluubta Puntland ayaa soo gabagabaysay tababar soconayay muddo kooban, kaasi oo lagu carbinayay ama lagu tababarayay 37 askari oo ka mid noqon doona ciidanka asluubta. Waxaana muddadii tababarku socday ciidanka la baray qaabka maxaabiista loola dhaqmo, siyaabaha looga hortago qalalaasaha iyo fowdada, iyo arrimo kale oo dhammaantood salka ku haya xeeladaha dhanka ciidanka. Jenaraal Cali Nuur, taliyaha ciidanka asluubta Puntland, ayaa dhankiisa sheegay inay ku taagan yihiin waddadii horumarinta ciidanka asluubta, dadaal dheeraadna ay wadaan, islamarkaana ay gaarsiin doonaan meeshii loo baahnaa.
Waxaanu wadnaa, Allah noogu guulay, dadaal fiican. Waxaan rabnaa inaanu Ilaahayna kiismu aanaan ankirin, inaanu muujino waxyaalihii nala ku caawinay oo dalalka dibadda nagu caawineen. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaa tababarayaashii hawshaas nala waday, labada sarkaal oo hadda aad arkayso, nina hadda xanuunsan, nina hadda uu yahay dereg. Shaqadoodu waxay tahay xabsiyada hawshooda, khabiiriin weeye. Madaxweyne, waxaanu ka ballan qaadanaa inaanu cuntada intaa loo qaybiyey say tahay, una ku hadlaya bahda maarata asluubta, say tahay noga soo baxo Ilaahay dhankiis, Ilaahayna nagu guuleeyey.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa si rasmiya u soo xiray tababarka, wuxuuna tilmaamay in uu maqsuud ka yahay qaabka kuliyadda u wado tababaridda ciidanka asluubta Puntland, isagoo sidoo kalena mahad u celiyey hay-adda UNODC.
Xiritaanka dafcaddii afraad tababarku u dhammaaday machadkan ama akademiyadan ciidanka asluubta ee Puntland ee magaalada Garoowe. Hadalkan wixii aan maanta ku aragnay aad iyo aad baanu raali noo gelisay, mabsuudna uga nahay. Markii hadalkan duruusta ay qaateen aanu aragnay 27 maado oo ay halkaa ku qaateen iyo midkii muuqaalka ahay ay meesha lagu tusiyeen. Bini aadamku haddii uusan wax baranin ama la tababarin, caqligana haddaan wax la barin oo la tababarin, wax kastaba ha la barin, wuxuu noqonayaa wax maaragtay waxa qaldan iyo waxa fiican ay isaga qaldamaan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa commissionerka Jenaraal Cali Nuur dadaalka weyn uu ku jiro inuu ciidanka asluubta uu ka dhigo ciidan tayo leh oo la tartama adduunka siduu yahay, oo anshaxiisu u dhow yahay, oo wakti adagoo Soomaaliya marayso oo Puntland laftigeeda uu ka jiro maaragtay anshaxumo badan ay ka jirto markii loo eego isticmaalka mukhaadaraadka.
Markii kulanka lagu soo xirayay tababarku soo dhammaaday ka gadaal, madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiintii goobta joogtay waxa ay booqdeen xabsiga weyn ee la dhisayo, kaasi oo la doonayo in lagu xabiso budhcadbadeeda Soomaalida ee ku xidhan daafaha dunida. Wuxuuna si weyn u tilmaamay in xabsigani uu yahay midka keliya ee lagu hayn karo dadka gala dembiyada culculus. Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxa uu uga digay musharaxiinta iyagoo u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland inay ka fogaadaan hadallada xasaasiyadda siyaasadeed kicin kara, kuwaasoo bulshada sii kala fogeynaya. Mar kale waxaa warkan magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Sakariye Khaliife.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo maanta si gaara ula hadlay TV-ga Universal ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha ay diyaariyeen xukuumad ahaan ee salka ku haya habsamay u socodka doorashada madaxweynaha Puntland ee dhici doonta horraanta sanadka cusub, wuxuuna xaqiijiyey inay qabsoomi doonto doorasho xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay.
Keliya waxaa noo qorshaysan dalka amnigiisa in la sugo, muxuaha doorashaduna ay u dhacdo si xalaala oo ah smooth ah oo aan isku dhac lahayn. Haddii uu xil wareejin imanaysona si fiican oo xalaal loola kala wareego. Laakiin waxay inta ka horeysa dee dowladdaa sii jiraysa, sii haynaysa ilaa cid kala wareegaysa ay timaado. Marka muxuu ahaa inaanu si xaq oo xalaal u fulino oo ay u dhacdo ayaa noo qorsha. 66 qof baa dooranaya wax, dadweyne waxba dooran maayo. Marka wax la isugu buuqaaba meesha ma yaaliin. Waan soo dhaweynaa muxuu ahaa sidii madaxweynuhuba sheegay muxuu ahaa murashaxiinta, nabadgelyadana waa la ilaalinayaa. Muxuu ahaa waa mas-uuliyad dowladda saaran.
Muddooyinka u dambeeyey waxaa shirar idinla lahaa Qaramada Midoobay iyo qaar ka mida dalalka Yurub. Waxyaalaha ay Puntland kala hadlayeenna waxay u badnaayeen arrimaha doorashooyinka.
Ma welwel gaaro iyagu beesha caalam ahaan ay ka qabaan ayaa jira? Maxaa yeelay waxaa soo noqnoqday shirar noocaasa.
Maya, ma jiraan. Waxa weye waa iska waa routine caadiya. I think waxaan maleynayaa de waa markii labaad uu noo yimaadaba ninka muxuu ahaa ka wakiilka muxuu ahaa Qaramada Midoobay, Nicholas Kay. Marka wax kale markii hore waa yimi, markii dambena ku yimi.
Wasiirka ayaa dardaaran mug weyn u jeediyey dhammaan musharaxiinta kala duwan ee doonaya inay u tartamaan hoggaanka Puntland doorashada iman doonta, wuxuuna tilmaamay inay iska ilaaliyaan hadal xumada iyo wax kasta oo dhibaato keeni kara.
Horta waxaan u malaynayaa ninka soo doonanaya madaxweynenimada Puntland inuu yahay nin u qalba oo mas'uul ah. Taa waxaan uga jeedaa, u malayn maayo ninna inuu gurigiisa dab ku shido, uma malaynayo. Marka keliya waxaan odhan lahaa hadallada xasaasiga ah ama xiniftanka ah ama qabiilo ku salaysan ama ku salaysan muxuu ahaa arrimo dadka kicinaya ama cay aflagaada ah oo qayaxan in layska dhowro, muxuu ahaa dowladduna iska dhowrto, muxuu ahaa nimanka doorashada doonayaan iska dhowraan. Laakiin haddaan intaa ka khudbadeeyo oo aan cilaaqtamo oo aan muxuu ahaa ummad sareeyo oo caayo oo bahalkii, marka waxaana u malaynaya inaan taasu jirayn, waayo dadka oo dhan waa dad mas'uuliyiin oo responsible oo dalkanna ka naxay.
Hadalladan kala duwan ee ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir waxay imanayaan xilli 8-da bisha koowaad sanadka 2014 Garowe ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha Puntland. Zakariya Khali Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Wararkii Puntland ayaynu dhexda kaga jirnaaye, qaar ka mida musharaxiinta Puntland ayaa bayaan ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Puntland iyo shirka isimada Puntland ee la filaya inuu ka dhaco magaalada Qardho. Waxaana warbixintan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo wariyaha iyaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Iyadoo la filay in horaanta sanadka 2014-ka ay ka dhacdo deegaanada Puntland doorashada madaxtinimada, ayaa haddana waxaa magaalada Gaalkacyo kulan ku yeeshay qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland qaybo ka mid a bulshada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ka soo saareen bayaan ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee Puntland, oo ay ku jiraan shirka uu ku baaqay kusimaha boqorka in la sameeyo guddiga xalinta khilaafaadka oo ay u dhan yihiin musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland iyo siday u arkaan ammaanka xilliga doorashada madaxtinimada Puntland. Iyadoona bayaanka uu saxaafadda u akhriyey Brofesor Axmed Cabaas Axmed Gacmogaab oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland, isagoona marka hore ugu baaqay in la xoojiyo shirka uu ku baaqay kusimaha boqorka.
Ugu dambeynta, markaad fiiriso inaan weli loo gudbin habkii xisbiyada badan, doorashada tooska ahayd, weli habbeeleedku wuxuu ina farayaa in isimadu yihiin kuwa go'aanka ka gaara qofka noqonaya xildhibaan. Sidaa darteed inay u fadhiistaan, inay u tashadaan, inay wixii jira meesha ka saaraan oo dhibaato mas-uuliyaddu dadka ciddii mas'uuliyaddu saaran tahay ayaa u galgalata, ayaa u istaagta arrinta ayada ah. Sidaa darteed waxaan ka sheegaynaa oo ku baaqaynaa, maadaama aayaha siyaasadda uu saaran yahay weli isimada, in la qabto shirkii uu ku baaqay kusimaha boqorka Mudane Burhaan, shirkaasoo gogoshiisii aan weli la laabin, gogashaa uu fidiyey. Shirkaas waxaa qabashadiisu ama ajiibidda casumaadda boqorku waxaa weeye macnaheedu qadarin.
Cabaas oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana ay u wada dhan yihiin musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland.
Guddiga xalinta khilaafaadku waa garsooraha, waa guddiga garsooraya muxuu ahaayey xalaalnimada murashaxiinta, waa guddiga xaqsoornimadiisu ay ku xiran tahay natiijada. Waan ku celinayaa, guddiga xalinta khilaafaadka wuxuu jiri karaaya oo guddi noqon karaya keliya markii murashaxiinta khuseeya natiijada dareynaya ay wada magacraabaan, wixii khilaafaad ka soo baxana loo gudbiyo isimada si ay guddoonkala damaysa ugu gaaraan.
Gacmogaab oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ammaanka xilliga doorashada ay u arkaan in lagu jaangooyo.
In ciidamada amniga la siiyo dhammaan mushaarooyinka ay ku leeyihiin maamulka, Ciidanka caasimadda laga bilaabo 1da November, cidda keliya ee lagu hadlayn karo waa ciidanka Daraawiishta iyo taliskooda uu madaxda ka yahay Jenaraal Saciid Maxamed Xirsi oo loo yaqaan Saciid Dheere.
Libin Cajiib Xaaji, TV.
Wasiirka qorsheynta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay banaanbaxyo ka dhacay qeybo ka mid a Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga waa Najiib Cabdiweli Xiise.
Qeybo ka mida gobolada Somaliland banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo tirakoobyo wasaaradda qorsheynta qaranku ay ka wado lixda gobol ee uu ka kooban yahay Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay tirakoobyo ay dhowaan ka bilaabeen lixda gobol ee Somaliland, kaasoo lagu ogaanayo tirada dadka ku nool gobolada Somaliland si loo gaadhsiiyo adeegyada dhinacyada horumarka, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saa la socotaanba, waxaanu bilownay sahan lagu maalin awaalayo tirada dadka heer qaran iyo heer gobolba. Mashruucaasi waa mashruuc soo socday iminka muddo. Wejigii labaad aynu hadda bilownay. Weji hore ayaa jiray oo lagu qeexayey goobaha lagu goobeynayay waddanka. Gobol walbaa goobo ayaa loo sameeyey. Kan markaa wejigii labaad ee ahayd in la tago goobihii uu soo saaray sambalka ku jiray amba intii sahanka loo cayimay ku jirtay si looga soo ururiyo xogta. Hawshaa waanu bilownay, lixda gobolba way ka socotaa, si wanaagsan imika way uga socotaa. Meelaha baa jira aan weli laga bilaabin, lakiin insha Allah waxaan rajeynaa maanta in meelahana laga bilaabo hawshii oo isaa inoogu wada socoto.
Geesta kale, mar wax laga weydiiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta banaanbaxyada balballaaran ee looga soo horjeedo habka tirakoobka dadka ee laga wado lixda gobol ee Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Way jiraan meelo runtii markii hore carqalada ka yara yimaadeen isfaham la-aan aawadeed. Shaqaduna dee waa shaqo qaran, waa shaqo sharciya, cid diidi kartaa ma jirto. Laakiin runtii xidhiirka wada socodka ayaad moodaa meelaha qaarkood inaanu u dhicin sidii loo baahnaa. Marka way yara jirtay carqaladda Gabiley, lakiin hadda waanu shalay waanu tagnay, waanu ka wada fadhiisanay odayaasha, maamulka, dhalinyarada, waanu xalilay, meel baanu soo dhignay. Maanta bilaabmaysa shaqadaas insha Allah biidni illahi kariim.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qorsheynta ayaa shacabka reer Somaliland ugu baaqay in shaqaalaha loo igmaday arrinta tirakoobka ee ka shaqaynaya lixda gobol ee Somaliland ay kala shaqeeyaan.
Waxaan halkan runtii aan fariin uga dirayaa shicibka reer Somaliland in hawsha qaran ee aanu wadno ee xog ururintu inay tahay shaqo lafdhabar u noqon doonta horumarkeena. Waayo, haddii aynan garanaynin tirada dadkeenna ku sugan magaalooyinkeenna, tuulooyinkeenna, degmooyinkeenna, gobolladeenna, way nagu adkaanaysaa sidii loogu qorsheyn lahaa bulshada adeegyada bulsho sida caafimaadka, biyaha, maxaan idhaahdaa, iyo waxbarashadaba. Marka runtii waa arrin aada iyo aad muhiim uga ah horumarkeena iyo qorshaha horumarkeena. Marka waxaanu shicib weynaha Somaliland marti uga nahay inay gacan siiyaan dhallinyarada u iman doonta ee xogta weydiin doonta.
Ji Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Eedeysanayaal loo haystay dembiyo isugu jira dil, dhac iyo kufsi ayaa maantay waxaa loo horkeenay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo maxkamaddu gabagabadii dacwadii eedeysanayaashaasi loo haystay qaar ka mida dul dhigtay xarig, qaar kalena dacwadahooda dib u dhigtay si markaasi baaritaano dheeriya loogu sameeyo. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Eedeysanayaashan oo loo haystay dambiye isugu jira dil, dhaawac iyo kufsi ayaa maanta la horkeenay maxkamadda gobolka Banaadir si loo dhagaysto dacwadahooda. Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee qaranka ayaa ugu horeyn maxkamadda ka hor aqriyey eedeymaha loo haysto dadkan, iyadoona intaa kadib la galay dhagaysiga rasmiga ee ku aadan dacwadaha loo haysto dadkan la horkeenay maanta maxkamadda gobolka Banaadir.
Gabagabadii, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Xaashi Cilmi Nuur ayaa halkaasi ka akhriyey go-aanka ay maxkamaddu gaartay, wuxuuna sheegay inay xukuno kala duwan ku rideen ilaa 13 eedeysane, halka la sii daayay qaar ka mid a eedeysanayaasha markii lagu waayay dembigii loo haystay.
Axmed Cabdi Maxamuud ina Abshiro Maxamed, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Jamaal Cabdi Xasan ina Maryan Cabdulle, 25 jir ah, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay oo tugo ku eedeysna 3 sano oo xarig ah. Maxamuud Cadow Maxamed ina Faadumo Maxamed, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 5 sano oo xarig ah iyo 5 milyan oo ganax ah. Ibraahim Cabdulle Cadaawo ina Faadumo Suuriye, 22 jir ah, ku dhashay Xamar, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 6 sano oo xarig ah iyo 6 milyan oo ganax ah. Inta kale maxaabiista caddaymahoodii ayaa la waayey, dibaana loo dhigay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, taliska ciidanka booliska ee degmada Xamarweyne ayaa maanta gacanta kusoo dhigay kooxa dhac u geysanayay gaadiid wada raashin gargaara oo loogu talagalay dadka dhibaataysan ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana taliyaha booliska ee saldhigga degmada Xamarweyne ee warbaahinta la hadla uu sheegay in dhammaan ay gacanta kusoo dhigeen dadkii falkan gacanta kula jiray.
Meesha uu gargaar looga gargaaraya way yaqaanaan, booliiskay u soo sheegteen, xuraankeenina wuu soo sheegay. Annaguna faldembiye dhacaya ama tuuga dhacaysa inaan qabanan sharci u leenahay. Marka sidaa awgeed meeshii baan ku baxnay, ayagoo qaarna la dejiyey qaarna degayaanna soo qabannay. Waa kuwan astaamihii Turkiga ku yaalla, dadkii joogaa qiraal ah, waa wax la ogsoon yahay. Waa labadaas baabuur oo ay saaran tahay raashinka sokorta ah iyo burka isku jira ee ay caan ku tahay hay'adda dowladda Turkiga inay ku siiyaan dadka barakacyaasha.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Waxay noo soo socda war ku saabsan booliska dalka Koonfur Afrika oo xiray nin ganacsada Soomaaliyeed kadib markii kaamaro laga duubay isagoo ninkaasi isaga difaacaya burcad soo boobtay, burcad soo weerartay dukaankiisa bustoolada, iyadoo dibadeedna xabsiga loo taxaabay. Balse marka hore magaalada Boosaaso. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Puntland ayaa xukuno dil iyo xabsi ah waxa ay ku riday rag boob iyo dil ka geystay suuqyada magaalada Boosaaso. Waxaana warbixintan magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Madani.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Karkaar, Highland iyo Sanaag ayaa maanta xukunno isugu jira dil iyo xarig ku riday eedaysanayaal loo haystay falal boob iyo dil ah oo ay kula kaceen shirkadda xawilaadda lacagaha ka 27-kii bishii lixaad sanadkan 2013-ka iyo suuqa dahabka ee Boosaaso oo iyana boob loo geystay toddobaad ka hor. Ragga la xukumay ayaa shan ka mid ah waxaa loo haystay boobkii iyo dilkii loo geystay shaqaalaha shirkadda xawilaadda lacagaha ee ka, waxaana saddex ka mid ah ay maxkamaddu ku riday xukun dil toogasho ah, inkastoo ay laba ka mid ah ka maqnaayeen maxkamadda, iyadoona laba nin oo kale oo ku eedaysnaa falkani ay maxkamaddu ku riday xukun xarig ah. Maxkamadda ayaa sidoo kale go'aan ka gaartay laba nin oo dhallinyaro ah oo loo haystay boobkii loo geystay suuqa dahabka ee Boosaaso oo ay ku dhimatay mid ka mid ah haweenkii ku ganacsanaya suuqa, waxaana mid ka mid a dhallinyaradani ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho, halka midka kalena ay maxkamaddu ku riday xukun xarig ah. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gobolada Bari, Karkaar, Highland iyo Sanaag, Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa ku dhawaaqay xukunka ay maxkamaddu ku riday raggani.
Maxkamaddu markii ay dhegaysatay raaca qareenka eedda xeeraalinta, maxkamaddu markii ay dhegaysatay qiraalka eedeysanayaasha ay bixiyeen, maxkamaddu markii ay daalacatay shareecada Islaamka iyo waxa ay ka qabto, waxa ay ku xukuntay maxkamaddu eedeysanayaasha kale ah Farxaan Cabduqaadir Xasan ina Dabliq ina Waris Xaaji, 30 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Cabdifataax Duraan maxkamaddu waxa uu maqanaa, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Maxamed Nayn oo maqanaa, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Jamaal Cabdinuur oo ahaa ninkii sahanka u qaabilsanaa, maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xariga. Cabdixaafid maxkamaddu waxay ku xukuntay 8 bilood oo xariga. Kiiskii dhacay 21-kii bishii tobnaad 2013 ee suuqa dahabka lagu weeraray duhurka cad ee lagu laayay dadka, dahabkiina la qaatay, Cabdiraxmaan Cumar Dhaayo maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashaah.
Maxamed Foos Cartan maxkamaddu waxay ku xukuntay, maadaama uu yahay wiil yar oo la khalday, dhaqan celin 10 sano oo xarig.
Xukunka ay maxkamaddu ku riday raggani ku eedeysnaa dilka iyo boobka loo geystay xawilaada Kaah iyo suuqa dahablaha ee Boosaaso ayaa noqonaya mid si weyn ay u sugayeen dadka ku nool Puntland.
Booliiska wadanka Koonfur Africa ayaa waxa ay xireen nin ganacsada Soomaaliyeed kadib markii ninkaasi laga duubay isagoo bistoolad isaga difaacaya burcad iyagu doonaya inay boobaan dukaan uu halkaasi ku lahaa, waxaana dabadeed ninkaasi loo taxaabay xabsiga. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxansaxo.
Tuulada Barksdale ee duleedka magaalada Johannesburg waxa ay ciidamada booliska xireen nin Soomaali ah, kaasi oo la duubay isaga oo tacshiirad ku waabinaya dad horar ah oo dukaankiisa boobayey. Filimkani oo laga baahiyey idaacadaha la iska arko ee Koonfur Afrika waxaa ka muuqda nin Soomaaliya oo bastoolad ku baacsanaya dad tiro badan oo ku soo yaacaya. Ma ahan oo keliya ninka Soomaaliga waxa rasaasta adeegsaday ee sidoo kale ciidamada booliska ayaa rasaas ay rideen waxa ay haleeshay wiil 20 jir oo ka tirsanaa dadkii banaanbaxyada dhigayey, kaasi oo aad arki kartaan isaga oo lasii waldaaminayo. Markii dambena waxa uu u dhintay dhaawacii soo gaaray. Daqiiqado kadib guuto ka tirsan ciidanka booliska ayaa yarka Soomaaliga dukaankiisa u dhacaya, sida aad arki kartaan, kadibna xiraya isaga oo ay qadaadka hayaan, wuxuuna ku eedeysan yahay haysashada hub sharci darro ah iyo weliba iskuday dil. Waxaad arki kartaan dukaankii oo alaabtii laga daadguraynayo kadib markii dadkii boobi lahaa ay ka waabteen rasaasta darteed. Kumanaan dad ah oo u caraysan dowladda, islamarkaasina ka cabanaya adeegyada asaasiga ah ee dowladda oo aysan helin, ayaa dhigaya banaanbaxyo rabshado wata, waxayna gubayaan shaagag, waxay xireen waddooyinka iyagoo cagta marinaya wax kasta oo ka hor yimaada. Ilaa 8 dukaan oo ay Soomaalida leedahay iyo weliba ganacsiyo kale oo ay leeyihiin ajaanib kale ayaa la boobay ama la daadgureeyey. Dowladdana weli waa ay u maara la'dahay qaboojinta shaqaaqooyinkan sii faafaya. Soomaalida iyo ajaanibta kale oo mar kasta dhibana u ah rabshadaha noocan oo kale ah, islamarkaasina aanan difaac ka helin ciidanka booliska, ayaa iyagu isku dayay inay hantidooda ku badbaadsadaan si kasta oo suuragal ah, oo ay xitaa ku jirto in hub sharci darra ay adeegsadaan. Waxaase xusid mudan in meelaha kale ee aysan rabshadaha gaarin ay Soomaalidu tahay mid keebla yurur ah, kana baqayaan in ay rabshadaha ku sii fidaan. Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir.
Korneyl ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar lagu dilay habeenkii xalaha, waxaana isla maanta lagu aasay magaalada Jowhar, waxaana uu noqonayaa sargaalkii ugu horreeyey ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga gobolka Shabeellada Dhexe halkaasi lagu dilo. Faahfaahinta warkani waxaa Jowhar nooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Allah u naxariistay Korneel Xuseen Cumar Hilowle Moojo Moojo ayaa xalay fiidkii kooxo hubaysan ku toogteen xaafadda Hantiwadaag ee degmada Jowhar. Korneelka ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada milatariga dowladda federaalk Soomaaliya qaybtooda ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Barqanimadii maanta ayaa Korneel Moojo Moojo lagu aasay qabuuraha Shiikh Ooyaaye ee bariga degmada Jowhar. Aaska kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay taliyaha ururka labaad ee guutada koowaad ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya Abshir Shitaqey iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Dhagarqabayaasha oo intaas oo lasoo halgamay ayaa sheegeen ku dileen degmada Jowhar dhexdiisa. Marka haddii uu Ilaahay yidhaahne, wixii dhiman oo sheeg hadda baaritaanka nooga dhimanna waa soo dhammaystiri doonaa, haddana meel fiican inoo maraya. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhagarqabayaashaas oo dadka ay sheeg saraakiisha u jooga markastoo meelaha ay mataqaana sheeg luumanka u fadhiisanayo. Xalay waxaan soo qaqabanay adiga intaas oo adiga gaaraya 80 waana kala saaraynaa dadka. Waxay hadda inta badan ay ku dhadhow yihiin. Waxaa haynaa mid hal wiil, wiilkaas oo markhaatiyaal badan aan naftiisa u raadihayno. Wixii ugu dambeeyo oo sheega warbixinta ugu dambeysana waxaan soo sii doonaa 24 saac soo socota hadduu Ilaah yidhaah.
Kornaylkan ciidamada qalabka sida ka mid ahaa ee xalay nimankan dhiigga ummadda xalaalaystee dugaagtaahi sida foolxumada ay u dileen, Allah u naxariistaan leenahay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa eheladiisii iyo carruurtiisii, ciidamada qalabka sida, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed goob kastay joogaan. Insha Allahu tacaalaa ciddii dishayna gacanteennay soo geli doontaan. Qaar aan hadda suspecta ku hayno xaqiiqada u dhowna waa jiraan. Sharcigaan geyni hortiisaan istaaji doonnaa, markhaatiyaashaasu goobtay ugu caddeeyaanna Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan meel kale goobta u dhigay aan dhigno. Waa nugu ballan. Saraakiishii hore ee ciidamada qalabka sida ka mid ahaa, kuwa hadda jooga ka mid ahaa, kuwa u karaamaysan ee sharafta badan ee samajeclayaasha Soomaali jecelka ah, waddaniyadda jecel ayuuna kow ka ahaa.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar Maxamed Cismaan Caqiil, waxa uuna uga tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Korneel Moojo Moojo, waxa uuna sheegay inay gacanta ku soo dhigi doonaan ciddii ka dambeysay dilkani.
Raajicuun. Marka hore waxaan u tacsiyadinaa dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed geeridii naxtinta badnayd ee ku timid sarkaalkan maanta aan duugayno ee Xuseen, naanistiisuna eed Mooja Mooja. Waxaan leenahay ilaa u naxariisto eheladii iyo qaraabadii uu ku geeriyoodayna, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waa ognahay, waana ognahay dhammaan reer Jowhar in ay gacan ka gardaran ay dishay sarkaalkan. Sida hadda ciidamada qaranka ee noo jooga gobolka Shabeellaha Dhexe ay noo sheegeenna hadda inay soo qabteen dambiilihii gacan ku-dhiiglaha ahaa ee dilay sarkaalka, sida hadda ay noo caddaynayaan suspecto baaritaan kadibna kolba waxaan rajaynaynaa dhammaan reer Jowhar annagoo ka midaysan in goobta lagu toogi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, waa sargaalkii ugu horreeyey oo Jowhar lagu dilo taniyo markii dowladda federaalka Soomaaliya la wareegtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meelgaarkeed ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, haatanna ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland, ayaa si diran loogu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya. Waxaana warbixinta soo dhaweyntiisa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Xuseen.
Waxaa maanta airportka magaalada Nairobi lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd, ahna musharax u tagan jagada madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Puntland ee ku nool magaalada Nairobi, waxaana ka soo qayb galay odayaal, haween iyo dhalinyaro ka soo jeeda Puntland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas ayaa horey u sheegay inuu yahay musharax u tagan doorashada la filayo in ay ka dhacdo maamulka Puntland horaanta sanadka cusub ee 2014-ka. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mid ah dadkii kusoo dhoweeyey airportka.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, maantana u taagan badbaadinta Puntland. Musharax Cabdiweli Cali Gaas, waxaan ku leenahay ku soo dhowow. Aynu kugu soo dhoweynay, aynu soo istaagnay saaka 6dii subaxnimo. Jaaliyadaha Puntland oo dhan ay halkan tuban yihiin, Soomaali weyn oo aad kuu xiisaynaya, aadna kuu raba. Waxaannu ku leenahay welcome, soo dhowayn wanaagsan, badbaadada Puntland ku guulayso.
Waxaa farxad weli ah oon aad iyo aad uga maqsuuday soo dhoweynta jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan also jaaliyadda Puntland ee magaalada Nairobi. Soo dhoweyntiina aadka u wanaagsan, walaaltinimada ee soomaalinimada, ehelnimada aad igu soo dhoweyseen. Yani fadhi muggi ayaan isku waraysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhowr beri waa joogi doonaa. In badan oo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan jaaliyadda Puntland waa la kulmi doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in sanadka bilowgiisa Janawari 8deeda Puntland ay noogu dhacdo doorasho xor ah, xalaal ah. Waxaan rajaynayaa Puntland oo midowda, cadaalad, horumar ku guulaysata haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa marka in waddankaas dhibta Soomaaliyeed ee Puntland, waxaan rajaynayaa marka insha Allahu in ay midowdo, isu timaado, doorashaduna ay noogu dhacdo si xalaal haddii Ilaah yidhaahdo. Safarkaygu wuxuu ku saabsan yahay inaan la kulmo jaaliyadda Puntland ee ku nool Kenya gaar ahaan iyo ciddii kaloo jaaliyadaha Soomaaliyeed aan kala kulmi doono insha Allah. Sidoo kale wuxuu ku wajahan yahay inaan la kulmo beesha caalamka, kalana hadlo isbeddelka aan doonayno inuu ka dhaco Puntland, sida uu noqon doono iyo sida aanu jecel lahay inuu noqdo haddii Ilaha yidhahdo.
Maxamed Xuseen Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, Nairobi.
Kulan ay soo qabanqaabisay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka qayb galay hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo kuwa aan caalamiga ahayn ee NGO-yada loo yaqaano. Waxaana ujeedada kulankaasi lagu sheegay in la mideeyo waxqabadka hay-adaha iyo kan dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana warbixintan magaalada Jigjiga nooga soo diray wariyahayaga Ayaan Abiib Aadan.
Kulankani oo uu soo diyaariyey xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa kasoo qaybgalay 60 hay-adood oo isugu jira hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha aan dowliga ahayn loo yaqaano NGO, iyo sidoo kale qaar kamid a xafiisyada heer deegaan. Kulankani oo ahaa mid ku salaysan sidii la isaga kaashan lahaa loona sii xoojin lahaa waxqabadka ay fuliyeen hay-adaha ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasina loo midayn lahaa qorshayaasha dhinaca samafalka bili-aadanimo ee ay fuliyaan hay-adahaasi. Furitaankii kulankani waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mubashir Dubad Raage, oo sheegay in shirkani muhiim yahay, islamarkaasina yahay kii ugu horeeyey ay qabtaan xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Guud ahaan muhiimadda uu leeyahay shirkani iyo coordinationkan iyo mataqaanaa kulankan hadda aanu ku kulmayno, mataqaanaa reportka iyo assessmentiga halkan waxaan ka soo baxana dhammaan waa la wada share garayn doonaa. Hay-adahana waxaan u sheegaynaa mataqaanaa coordinationkii guud deegaanku inuu BOFED maaragtay ula soo wareegay oo ay BOFED gacanta ku hayso hadda kadibna waxa weeyaan uu saa u socon doono. Sababaha xafiiska maaliyadda aan u keenayna hadda ka horba waan ka wada hadalnay. Xafiiska maaliyaddu waa xafiiska guud ee u xilsaaran resourciga deegaanka soo gala, ama ku hay-adeed ha noqdo ama ku ha noqdo waxa weeyaan dowladdu leedahay, inuu coordinate gareeyo, inuu mataqaanaa map gareeyo, inuu mataqaanaa isu keeno kol, inuu mataqaanaa khayraadka oo dhan la isugu keeno hal meel la isugu keeno si loo ogaado khayraadka guud ee deegaanka soo galay. Waa objectiveka guud ee xafiiska maaliyaddu gacanta ugu hayo hay-adahan iyo khayraadka kale. In qorshayaasha hay-aduhu ay wataan iyo qorshayaashan kale ee waxa weeyaan deegaanku uu leeyahay la isdhexgeliyo oo ay noqdaan laba shay oo isla falgala, iyadna waa ujeedooyinka labaadan meesha kalena.
Sidoo kale waxaanu dhinaciisa wax ka weydiinay gaarwadeenka geedi socodka kheyraadka dibadda ee xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Cabdilaahi Weerax Kaahiye.
Yani kulanka la isugu yimid 28-ka Oktoobar ee hoteelka Xamda wuxuu halkudhigiisu ahaa yani isku duwidda arrimaha samafalka ee deegaanka.
Kulankani oo la iskula eegayo qorshayaasha arrimaha samafalnimo ee hay-adahani fuliyaan ayaa waxaanu wax ka weydiinay qaar kamid a kasoo qaybgalayaasha kulankan iyo ujeedadiisa.
Waa mid aad u muhiim ahaa, isla markaasina taabanayay sidii loo hagaajin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa nolosha shacabkeenna, taasoo ku saabsanaa sidii la isaga kaashan lahaa hay-adaha dawliga aan ahayn iyo kuwa dawliga ah iyo dowladduba iyo cid kasta oo maca private ah ama cid kastoo khusaysa arrimaha waxqabadka, sidii la isaga kaashan lahaa.
Haddaba kulankani oo horey ahaan jiray mid bilo ah, islamarkaasina ay soo diyaarin jireen xafiiska ku hortaga masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa loo soo wareejiyey xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo haatan qabatay kulankani, waana mid ku salaysan sidii la isugu duwi lahaa arrimaha samafalka biniaadanimo laguna fulin lahaa meelaha u baahan in wax laga qabto. Yaana Bibaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Kamid ah qaadiyaasha iyagu qaadayay dacwadda hogaamiyihii ururka Ikhwaan Muslimiinka ee wadanka Masaarida ayaa xilkaasi iska casilay, iyagoo sheegay sidaasi inay u yeeleen inaanay niyad ahaan kiiskaasi sii wadi karin. Qaadiga lagu magacaabo Maxamed Fahmi Al Qarmuuti ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo saaxiibadiisa ay xilkaasi iska casileen, sababtoo ah waxa uu sheegay in ay jiraan arrimo dhinaca faragelinta. Arrintan ay isaga casilayaan inay dacwadaasi sii qaadaan ayaa waxay imaaneysaa maalmo ka hor iyadoo lagu wado in madaxweynihii hore ee wadankaasi Masaarida Maxamed Mursi dacwad lagu soo taago. Waxaana la filayaa dacwadda madaxweyne Mursi, waa madaxweynihii hore ee wadankaasi Masaarida, inay timaado oo dacwad lagu qaado 4-ta bisha Nofembar, isagoo ku eedeysan eedeymo ay ka mid yihiin kicin rabshado iyo dilal oo lala xiriirinayo rabshado ka dhacay banaanka madaxtooyada wadankaasi Masaarida bishii December ee sanadkii 2012-ka. Mr Badwi oo ah murshidka guud ama hogaamiyaha guud ee ururka Ikhwaan Muslimiinka iyo ku-xigeenkiisa Khayrad Al Shatir ayaa waxaa la xiray maalmo kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Mursi 3-dii Julaay. Mr Badwi ayaa waxa uu ahaa isagu hogaamiye muhiim u ah ururka Ikhwaan Muslimiinka, gaar ahaana banaanbaxyadii ay kaga soo horjeedeen militariga wadankaasi oo ay xarumo kaga samaysteen magaalada Qaahira gudaheeda, iyagoo taasina ay kaga hortegayeen banaanbaxyo ballaaran xukuumadda militarigu taageerto. Dhammaan raggaasi ayaa waxaa iyagana ay ku eedeysan yihiin, waa ragga lagu magacaabo Albadwi iyo Khayrad Al-Shatir, inay iyaguna rabshado iyo kicin ay ka sameeyeen magaalada Qaahira 30-kii Juun, gaar ahaana xarunta madaxtooyada, taas oo keentay Gaar ahaana andhehe xarunta ururka Ikhwaan Muslimiinka banaankeeda oo rabshada ay ka dhaceen 30-kii Juun. Mr Mursi taageerayaashiisa ayaa waxa ay sheegeen maalintii Isniintii in hogaamiyaha hore, waa Maxamed Mursi, inuu diiday jiritaanka iyo xeer ahaan inay maxkamadaasi jirto, waa maxkamadda isaga dacwada ku qaadaysa. Wadanka Masaarida ayaa waxaa haatan ka taliya militariga iyo xukuumad militarigaasi uu taageero, iyadoo ururka Ikhwaan Muslimiinka mas-uuliyiintooda inta badanna xabsiga la dhigay. Hase yeeshee weli xaaladda siyaasadeed wadanka Masaarida ayaan saldhigan, iyadoo dowladda Maraykankuna horey u sheegtay inay qaar ka mid a dhaqaalihii dhinaca militariga ee ay ku bixin jirtay militariga wadanka Masaarida ay joojisay sababo la xiriira, iyadoo sheegtay dimuqraadiyaddii wadankaasi in la laalay, inta dib loo soo celinayana ay arrintaasi sidaasi sii ahaanayso. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.